Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Allaha u naxariistay wariye Cabdifataax Qays oo xale ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho ayaa lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka warbixiyey safar uu ku maray deegaano laga saaray Al-Shabaab oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Shacabka magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya ku taageeray dib u soo celinta ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea iyo dagaalka uu kula jira Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay wadada isku xirta buundooyinka degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale waa beri ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay u diyaar garoobeen amaba sidoo kale ay diyaariyeen ciidamada deegaanka ee la dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duurnimo.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo kusii jeeda Tel Aviv si uu halkaas ula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo intaas kasii faahfaahsan. Wadajir duurnimadan waxaa warka duurnimo idiin soo jeedi doona Mustafa Cali Cadow ee Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aynu ku bilowno, Allah u naxariistay weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay maqaaxida Blue Sky ayaa maanta lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb gala aaskiisa agaasimayaal ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ay ka tacsadeeyeen geerida, iyagoona sidoo kale sheegay inay Alla uga baryayaan inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Cabdifataax ayaa waxa uu ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale dadka aaskiisa ka qayb galay warbaahinta la hadlayna ka mid ah agaasimayaasha ka kala tirsan Shabeelle iyo sidoo kale Universal, iyagoona sidoo kale sheegay inay Alla uga baryayaan inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Firdaws Allah ka waraabiyo, jannadii Firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhalinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable, qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiyo, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib qof walbaa maalin uu dhimana, walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, waqtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri wuxuu ahaa nin degan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno, waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta Iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mid a ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mid a ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumanna. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad qaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabba yeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay, si Ilaahay noola ogyahay aan ugu shaqayno, kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso oo aan duugayna muddo badan saaxiibo badan naga mid a, wax aan cid uga cabsanno ama naloo cabsi geliyo inaanay jirin. Intaa kadib, bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl, walaalnimo iyo isqadarin iyo xaq dhowr, waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan walaalkayn Cabdifataax iyo qoyskiisina. Shalay asaa naga xigay, asaa naqiinay oo naga xigay, maanta asaga waa baneeyey. Maadaama asaga uu baneeyey booskii inaan buuxino oo qoyskii iyo eheladii asxaabtii aanay tabin intii karaankeenna ah oo qof kastoo naga mid ah oo qoyskii aan u muujinno inaan nahay wiilkoodii, gabadhoodii inaan nahay oo aana qaybsanayn oo hal qoys aan nahay. Intaasaan bahda saxaafadda rabaa inaan kula dardaarmo. Mar kale waxaan leeyahay walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujino inaan walaal la nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bahda ugu adag uguna waxtarka badanne bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo, inta dhimadna Allah noo xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhadahu walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalin ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyow maxaa igu dishay? Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo anaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha Shabeelle TV, waxaana kasii horeeyay agaasimaha Universal. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa ka warbixiyey safar uu ku maray deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka warbixiyey safar uu ku maray deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee miyiga iyo magaalooyinka ama degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay arrimo shaqo u tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Beledweyne, Buulobarde, Maxaas iyo sidoo kale kuwa Shabeellada Dhexe oo ay ka mid yihiin Cadale, Jowhar iyo magaalooyin kale. Waxaa kaloo uu tilmaamay in bariga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay yihiin kuwo xur ah, balse deegaanada jiinka webiga iyo koonfurta labadaasi gobolba ay ka socdaan dagaallo xooggan oo looga xoreynayo kooxda. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay shacabka labada gobol ku dhaqan oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Dhowrkii bilood ugu dambeysay ayaan deegaanada Hirshabeelle socod kala duwan, hadday tahay dib u heshiisiino iyo hadday tahay kulamo deegaan iyo hadday tahay shirar oo loo qabanayo dadka arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan iyo aan ku jirnay deegaanada Hirshabeelle. Saddexdii bilood ugu dambeysay waxaan ka shaqaynaynay Cadala to Beledweyne, heer degmo oo dhan waa tagnay degmooyinkaas ilaa Cadala, ilaa Aadan Yabaal, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buulo Burde, ilaa Maxaas, Beledweyne. Deegaanadaas oo dhan waxaan dadka kala soo kulanay bulshada qaybaha kala duwan. Dhulkii laga xoreeyay khawaarijkana waxaan ku marnay socod lug ah
labada gobolba.
Labada gobolba. Marka anagoo mataqaanaa madaxda stateka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay mararka qaarna la joogaan, mararka qaar golo wasiiro ah, mararka qaarna saraakiisha ciidamada iyo anagoo mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha ah meelaha qaarkood. Waxaan muujinaynaa rajo weyn inay jirto Hirshabeelle. Bariga Hirshabeelle oo dhan waa xor, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shalay galabaa ugu dambeysay meelaha webiga sida Jicibow kale waa laga saaray. Ma la dhihi karo maanta caqabadaha jira bariga Hirshabeelle waa meel hebel, waa meel loo dhihi karo. Ciidciidka meesha la yiraahdo Mahadaay waa laga saaray. Dhammaantood ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sidaan hambalyana maanta insha Allah dagaal kula jira argagixisada guulo waaweyn ka gaaray Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waa dagaalka uu iclaamiyey aan ka jawaabnay haddaan nahay shacab iyo dowlad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Ciidamada deegaanka ayaa jawaab weyn ka bixiyey meel walba oo deegaanada Hirshabeelle ah. Ciidanka dowladdana waa garab istaageen, madaxweynaha jamhuuriyaddana ama awartiisa Hirshabeelle way qaadatay insha Allah.
Ee laga saaray argagixisada.
Waa su'aal fiican waaye, mudane Khaalid saaxiibkay. 15 sano dadka markay argagixisadu haysatay, dadka waxaa laga saaray luuqadda dowladnimada ka baxeen. Waxaa haystay gumaysi aad u adag oo dadka garbaash iyo indhaduub iyo baad iyo sakawaad iyo berays iyo waxyaalo adiga caqabada oo dadka aad caqabad ugu ah. Marka dadka marka la xoreeyey isku soo baxeen, cayaarahoodii, beerahooda tabcadeen, xoolahooda ilaashteen, suuqda aadeen, magaalooyinka u safreen, baabuurtii Muqdisho u safreen, gobollada dhexe usoo safreen, xoolaha safarsadeen. Lama soo koobi karo waxaan kusoo arkay. Dadka farxad ayaa ka muuqata. Dadku waxay la yaaban yihiin in dowladda u timaado, dad dowlad ka socda arkaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxaas tago, Aadan Yabaal tago, madaxweynaha stateka uu Cadala tago, ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa iyo mataqaanaa Mahadaay, ilaa iyo Maxaas, Moqokori, madaxweyne state, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, cid walba ay u tagto. Dadka isbedel moral ah ku dhacay oo caafimaad ah. Dadku waxay muujinayaan farxad weyn qaalidow. Waxyaalaha aan ku arko waxaa kamid ah dhammaantood waxay qaadeen cadaawad argagixisaday qaadeen. Marka la dhaho maanta argagixisada waxay kasoo gudubtay Afcad, waxay timid Afcad. Marka la dhaho 10 baabuur, 15 baabuur ama Moqokori laga qaadanaya, Tarda laga soo qaadanaya, Jalas laga soo qaadanaya, hal saac kadib Afcad webiga waxaa imaanaya mataqaanaa 1500 qof.
Waayahay, kaasina waxa waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, waxaana uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Shukri Bariire Maxamuud. Markan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sidoo kale waxa ay ku bogaadiyeen dadaalada kala duwan oo uu ku bixiyey sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ciidamadii shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ciidankaas oo muddo 5 sano ah tababar ugu socday Eritrea. Shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada kale ee dhiman la keeni doono Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.
Shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in ciidankaas amniga ay la wareegi karaan, sidoo kalena dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay dhammaystiri karaan.
Waa ku faraxsannahay inay ciidamadii Eritrea jiray la keeno, waayo dalka wuxuu u baahan yahay xureyn badan. Ciidanka Soomaali, dhalinyarada ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana aad u yaryahay. Marka in la keeno xilligan, waxaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waan taageerayna, waana soo dhaweynaynaa.
Runtii waxaan ku faraxsannahay in maanta uu dalka dib ugu soo noqdeen ciidamo Soomaaliyeed oo in muddaa dalka tababar dibadda kaga maqnaa. Ilaahay baynu horta marka hore u mahad celinayna wiilasheeni oo nabad qaba keenay. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa dowladdeenna oo ku tacabtay inay ciidankaasi dalkooda iyo wiilashaasi dalkooda iyo dadkooda dib ugu soo noqdaan. Ayagana shaqa u taalla oo dalka dhexdiisa uga taalla, dadka Soomaaliyeedna shaqa u taalla. Dadka iyaga shaqa u taallo waxaa u taalla inay dalka wax u soo barteen u shaqeeyaan. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay dalkiisa ka shaqeeyo. Innana waxaynu ka mid nahay muwaadiniinta inaan kuwa wax u soo bartay ku dhiirigelin inay dalkooda ka shaqeeyaan. Baynu marka hore ugu hambalyaynaynaa maadaama ay dalka waxbarashadoodii waqtigii adag ku soo qaateen. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa ugu hambalyaynaynaa shaqada adag ee uu qabtay. Ciidan muddo intaa la eg tababar dibadda ugu maqnaa, shaqada ay hayeen ay shaqo qaran ku maqnaa, waxa ay soo barteen iyo cilmiga ay soo barteen inay dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan baan rajaynayna.
Waxaa aaminsanahay Soomaaliya waxay u jihaysatay jihayntii nabadaynta, jihayntii amniga. Waad ogtahay, maalin walba ciidamo ayaa ka soo degaya madaarka Eritrea lagu soo tababaray, Carabaha Masar lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray. Taasi waxa weeyaan in nabadgelyadii la sugo ayaa hormood u tahay. Waan ku hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda tan ee dan qaranba waa ku hambalyaynaya.
Adeer, ciidamadaas waa ciidamo Soomaaliyeed, waa dadkii dhalinyaradii iyo dadkii dadka u dhashay waaye. Dalkooda inay difaacaan oo u dhintaan oo waa wax loo baahan yahay waaye. Wax fiican inay iyadoo nabad qabaan ay dalkooda tabar soo qaad nabad dalkooda ku soognaan, wax wanaagsan oo farxad leh oo sharaf leh ayaan u arkaa. Raalliyaana ka nahay, ani kulli raalliyaan ka ahay. Marka waana arrin fiican oo wanaagsan waaye. Marka wax weyn uu ka bedeli karaa maadaama ay ciidan soo tababartay yihiin oo tababar soo qaatay, dalkooda u soo bartay. Rajo waxaan ka leenahay inay wax weyn ka qabtaan dalka, ay wax weyn ka qabtaan.
Waa soo dhaweynaynaa ciidanka oo Soomaaliyeed inuu dalkooda ku soo laabtaan iyadoo bad qabo oo nabad qabo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Bal markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wado muhiim ah oo isku xirta buundooyinka degmada Xamar Jajab iyo Waaberi. Shukri Baryar Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada laamiga ah ee Via Moscow oo isku xirta buundooyinka degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo gudoomiyaha degmada Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay shacabka degmooyinkan in ay ka qayb qaataan bilicda magaalada, nadaafadda iyo ilaalinta goobaha danta guud oo ay ugu horeyso wadooyinka dib loo dhisayo.
Xamar Jajab iyo reer Waaberi waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo sida aad ugu faraxsantihiin waddadan ahmiyadda idin leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo isu socodka magaalada Muqdisho. Ahmiyadda ay u leedahay ayaad ka turjumaysiin saaka inaad qoraxdan taagnaatiin. Maamucolayna waa taagan tahay, waa yeelkii degmada Waaberi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Intaa kadib waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaadii subax ayaan soo baxay, hal saac iyo markay aaday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay.
Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Shirkadda dhisaysana waa lagula xisaabtamayaa, howlaha guud ayaa joogo, ayagaa laga rabaa inay kor taagnaadaan. Injineeradii dowladda hoose iyo kulli way joogaan, ayagaan ka rabnaa inay dul taagnaadaan waddadaani, inaysan ku soo laabanaan rabnaa sidii berdhoweed oo kale.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in wadadan marka la dhiso magaca Via Moscow laga bedeli doono islamarkaana loogu magac dari doono dadka Soomaaliyeed ee taariikhda ku leh dalkeena.
Waxaan islaa magaca Via Moscow waa iska magac dhib badan, wax hadda naga quseeya Via iyo Moscow hadda ma garanaayo. Marka waxaan rabnaa waddooyinka magacyadooda inaan bedelno oon u bedelno Soomaali, dadka halgamayaasha ahaa in loo bedelo ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ka soo fikiri doonaa, waxaanan ugu magac dari doonaa dadkii dalkaani soo maray, mas-uuliyiintiisa iyo halganka soo maray ayaa un dadka midaan ugu magac dari doonaa. Maamucley saas maaho.
Muqdisho waxaa si xawli ah uga socda dhismaha wadooyinka, iyada oo toddobaadkan bilowgiisii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xariga ka jaray laba wado oo loogu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi iyo halyeeygii reer Jabuuti Maxamuud Xarbi.
Aad bay umahadsantahay Shukri Bariire Maxamuud. Qodobadii gudaha warka duurnimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha, Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinayo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray xalay ee kulamada isreebreebka dabcan Yuroga. Waxaan ku hormarayaa Portugal, 5 gool ayay ku badiyeen saaxiib yaal. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay 5 daqiiqo markii maraysay. Ronaldo 20 daqiiqo mar kale ayuu dhaliyay, markii saddexaad hat-trick ayuu qaatay inkastoo VAR uu ka diiday. 25 daqiiqo Bruno Fernandes ayaa u raaciyay goolkii saddexaad, goolka afraad Joao Cancelo, halka goolka shanaad uu dhaliyay Joao Felix. Shantaasi gool ayay Portugal ku badiyeen. Sidoo kale kulamada kale la ciyaaray waxaa ka mid ah Bosnia iyo Portugal garaaceen, Slovakia waxaa garaacday dabcan xulka Austrian, iyadoo sidoo kale Azerbaijan laga badiyey. Austria ayaa badisay, Azerbaijan waa laga badiyey. Galbeeg iyo sidoo kale Iceland waxay ciyaartooda kusoo dhamaatay 4 gool oo xulka Ireland ayaa ku badiyey. Netherland way badiyeen gool iyo eber, Greek ayay ku garaaceen. Kulamo dhowr ayaa caawa iyo maanta laga ciyaari doona. Caawa kulamada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Finland ayaa ciyaari doonta Kazakhstan, sidoo kale way ciyaari doonta saaxiib yaal England iyo Italy ayaa ciyaari doonta caawa kulan adag. Talyaaniga Ingiriiska 3:45 ayuu soo dhici doonaa. Malta Ukraine ayay la ciyaari doonaa, Serbia Montenegro, Lithuania iyo sidoo kale Hungary, Netherland iyo sidoo kale iyo Slovenia, iyadoo Denmark kulanka ugu dambeeya ay ciyaari doonto. Waxaa xusid mudan Soomaaliya caawa kulan kaloo saaxiibtinimo ayay ciyaari doontaa 12-kii bar maqribka. Xulka qaranka Soomaaliya ayaana sidoo kale Sierra Leone la ciyaari doona kulan saaxiibtinimo. Waa kulankii labaad ay ciyaarayaan. Waxaa home ama guri u noqon doona xulkan qaranka Soomaaliya Morocco ay ku sugan yihiin maalmaha, iyadoo halkaasi kulamo iyo sidoo kale tababaro joogto ku sameynaya xulkan qaranka. Aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka.
Drogba, Rosicky.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya, bal markaana akhbaaraadka caalamka iyo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in berri oo Arbaca uu tago Israa'iil si uu ugu muujiyo taageero iyo sidoo kale garab istaag kadib weerarkii dhiiga badan ku daatay ee Xamaas ay ku qaaday dhulka Israa'iil ay maamusho balse Falastiin ay leedahay. Joe Biden ayaana sidoo kale kulan gaar ah waxa uu la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ay labada dhinac ay ka wada hadli doonaan dagaalka ka socda Gaza iyo siday markaasi Mareykanka u taageeri lahaa Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaana booqashadiisa Israa'iil kadib waxaa la sheegay inuu usii gudbi doono boqortooyada Cumaan, waxaana uu sidoo kale halkaasi kula kulmi doonaa boqorka waddankaasi Cabdalla Athani. Dalka Cumaan ayaana sidoo kale la sheegay inay tegi doonaan madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waxaana ay labada hogaamiye ee halkaasi kulan ay ku yeelan kula kulmi doonaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, waxaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidii loo soo afjari lahaa.
Warkii duurnimadu maanta oo Talaadaha kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Wada jir Mustafa Cali Cadow iyo Iqraa Cabdulaahi Cismaan, farsamadu waa Kaafi Cismaan Makaraan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka duurnimo ee leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin.